Laba shay way kaga soo degi karaan. Waxay ka soo degi karaan ina Buuxiyo la yidhaahdo uu dhintay, uu dhintay, waa la aasaya, way ka soo degi karaan. Isagoo xukunka ka tagana way ka soo degi karaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa muuqaalka inay muuqda waa odayaasha beesha Garxajis, kuwaas oo ka hadlahaya in ay jabhadda buurta Gacan Libaax aysan kasoo degaynin ilaa la helo laba maado ama saddex maado in la helo mooyane aysan kasoo degaynin, iyada oo maalmihii shalay ilaa habeen hore laysa dhex waday inay ciidamada kasoo baxeen buurtaas ayna kusoo biireen ciidamada qaranka Somaliland. Saaka magaalada Laasacaanood waxaa ka socda ololihii ugu xoog badnaa, kaas oo lagu nadiifinayo qashinkii kaga imaanayay xerada Goojacade ee uu Muuse ku garaacay. Maxay tahay hadalhaynta ka taagan baraha bulshada taas oo lagu haysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo la arkahayay ninka furaya gaari daaqadii diriisna qaba? Dadkuna waxay sheegahayeen in uu yahay wiilkii Xasan Sheekh Maxamuud ee curadka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Hagaag, haddii aan u horeyno buurta Gacan Libaaxa, odayaasha beesha Garxajis yaa saaka hadlay. Mikrofon bay soo qaateen, waxayna dadka u sheegeen in aysan ciidamada marnaba meesha aysan kasoo degi karin haddii la helo laba maado. Kow, maxay tahay midka ugu horreeya? Aan balaan taabanno. Waa in uu Muuse uu dhinto oo dunida uu ka tago. Haddii Muuse uu dhinto, ciidamada meesha way kasoo degahayaan, waxayna imaan hayaan magaalooyinkay soo dhexgelahayaan oo buurtaa way kasoo degahayaan. Buurta dhaladeeda miyaa la saareen? Buur dheer inay tahaan umalanayaa, aqoon oo ma lihi, laakiin waxaan qiyaasaya waa buur dheer oo dhaladeeda la fulo, hoosteedana kolley waa dhul banbanaan. Odayaashu waxay sheegeen inaysan ciidamadaas soo degi karin ilaa Muuse naftu ay ka baxdo. Labo, waxay dhaheen inuu Muuse xilka ka tago ama xilka ka dhammaado ama doorashada looga guuleysto mooyaane, ayadana ma soo degahayaan. Tolow hadday ciidamada soo degaan oy meesha imaadaan, ma Muuse laga yaabayo inuu dhibaato u geysto? Laakiin duqeyda hadalkood saas maahe, waxaa ku jiray in ay beesha Garxajis ay difaacayaan ciidamadaas, inay sharafta beesha Garxajis ay ilaalinhayaan, inay xaquuqda beesha Garxajis ay ilaalinhayaan, halkaasna bajetkoodii iyo waxay ku noolaan lahaayeenna beesha Garxajis looga baahan yahay, oo annagu aan bajetka iyo hunguriga ay cuni lahaayeen iyo rasaastoodaba annagu aan halkaa ku dejinayno, ku biilayno. Hagaag, waxaad moodaa lafa abeeso hoosta ka xidhiidhsan baa la dhahay. Afkana odayaasha Garxajis ee Faysal Cali Waraabi, Cabdiraxmaan Ciro, wejiga kore iyo indhaha odayga Muuse la tusahaya, dagaalkan kula gelinaa, waan ku garab ordinaa, dhul qarankaa lagu soo duulay, waxaasaa lagu sheekeynaya. Laakiin hoosta waa laisla ogyahay, hoosta waa laisla ogyahay. Odayaasha muuqaalkooda waxaan u malaynayaa inaad si fiican u daawateen oo aad kaga bogateen. Muusena himi xumadiisii weli wuxuu doonahayaa inay wiilashaa soo degaan, dagaalla ay la galaan. Waxay dagaal la gelayaan, horaan baa la bahdilay rag, waxaa la dhahay in adeero wuxuu ku dhaamo waa la waayay. Horaan baa la bahdilay, waxaa lagala dagaalamay xilalkii baa lagala dagaalamay, oo taliyanimadii lagala dagaalamay, mushaarka laga dagaalamay, oo mushaaroodkoodii waa lagala dagaalamay, taliyanimadii waa lagala dagaalamay. Kii hadlaa oo xaquuqdaanada sidan ma aho, oo ragga kaloo ay isla soo tababarteen, ay isla socdeen ciidanka ku jiray, dhammaantood way sharfan yihiin, xidiga iyo garaado gusan baa loo xidhay. Ayagana waa la bahdilahayaa oo waa dable, oo waxaa la dhahaa koco ciidanka cuntada u kariya. War sidan waa maxay nama qabatee? Markay ciidanka dhahana sharab baa lagu dhahayaa, afkaa lagu dhufanayaa, diriiskana waa laga siibahayaa, waxaa tahay laleeyahay dembiile, waa lagu xidhaya, Hargeysa loo qaadahaya. Raggu way kululaadeen, xanuun badan bay soo mareen, taasaa ku khasabtay in ay ciidanka ka tagaan ay buurtaana galaan. Odayaashoodana way is og yihiin iyo ayaga. Waxba Muuse afka ha taagan oo kolba indhaha ha caddayn, dagaal baan soo qaaday ha dhihin. Gaala lama dagaalamayso, dadka la dagaalamayso waa dad muslim, banaankaada ku nagow. Hagaag, haddaan qodobkaas aan ka gudubno, magaalada Laascaanood saaka waxaa ka socda nadaafad. Dadka shacabka ayaa isku tashi sameeyey, dhammaan banaanka la iskugu soo baxay. Saaka wixii qashin ahaa oo Muuse meesha uu ka buuxiyey yaa laga gurahayaa. Shacabku waxay ku tashadeen, waxay dhintay waa dhintay, wixii guriga dumayna wuu dumay, soo ismeenna xoraynin, magaalada nadiif ka dhigano, magaalada nadiif qurux badan oo dhalaalaysa oo hay-adaha imaanhaya iyo dadkana soo booqanhaya ishooda iyo bilicdooda ay qabanayso oo dadka kusoo jeedano aan samaysano.
Maayarka saaka magaalada wuu hadlay, wuxuu sheegay, waxaan soo marnay buu yidhi xilligii SLMtu meesha ay ka talinaysay inaan dadka shacabka ololahan oo kale ugu yeedhno oo aan dhahno war nadaafad baa jirtay magaalada aan qashinka ka qaadno. Hal qof oo usoo baxay waa la waayay, dhowr yar oo dowladda hoose ka shaqeynayso shaqaalahayd mooyeen. Hase ahaatee saaka isku tashiga meesha ka taagan shacabkii dhan shalay markii la wargeliyey in nadaafad laga shaqaynayo oo magaalada la qurxinayo, dhammaantood bannaankay usoo baxeen, way iskeeneen. Hadda nin walbaba wuxuu qataa badeelkiisuu gacanta kusoo qabsaday iyo fargeetadiisii. Dhulka dhan baa la xaaqaya, qashin oo dhan waxaa la keenay gaariyaasha cararoga iyo kuwo waaweyn oo looriyaala, kulli wixii o dhan baa lagu ururaya. Ninkii gaari gacan heli karay yar oo caagadaha lagu qaado biyaha lagu dhaansado wuu keenaa, ninkii heli karay wax kasii weyn wuu keenaa. Maasha Allah tacaala, saaka magaaladii waxaa ka socda olole aada u qurux badan, nadiif ayaa laga dhigahayaa, qashinkii uu ka buuxiyey Muuse ayaa laga gurahayaa. Taas waxay ku tusisaa dadku inay isku tashi shabeeyeen. Dowladda hore ee Muuse uu ka talinaya meesha ku haysatana inaan la jeclayn, waxaana caddeeyey midaas maayarka oo sheegay haddii aan dadka isku yeedhno ololaha nadaafadda wayna diidi jireen, saakana ayagaa iska soo kaco iskood u imaaday. Taasna waa caddaynteeda muuqata inayn dadku marka hore maamulka aan ku qanacsanayn. Dowladdaas waxaad moodaa gacantay ka baxday Muuse Hargeysiyo Burco Allah ku macaanayo. Okay, haddii aan dhinaca iyo nadaafadda aan horey uga soconno, waxaan aadaynaa koonfurta Soomaaliya. Hadalhayn weyn ba jirta baraha bulshada ka dhalatay. Waxaa la arkaya kaamiradu qabanaysay nin diriis qaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ka furahaya albaabka oo madaxweynuhu uu gaadhiga kasoo baxayo. Ninkaas waxaa lagu sheegay inuu yahay wiilka Xasan Sheekh Maxamuud. Wiilkaas Xasan baa dhalay, diriisna wuu qabaa. Wiilka waxaa la sheegaya inuu tababar ciidan uu qabo dhinacan Yurubta, inay mar loo sii qaaday ciidan la geynhayay oo dowladda Soomaaliya ay kusoo tababaraysa kumaandoose in la geeyey, halkaana uu tababar fiican kusoo qaatay. Waxaa kaloo la sheegahayaa inuu wiilkan dalka Uganda uu wax ku bartay oo jaamacadna halkaas uu dhexda kaga gaadhay. Malaysia xitaa wuu tegey, ayada waxbuu ku bartay, Turkiga waxbuu ku bartay. Waa nin aqoon leh, dhalinyaro oo dhisan. Hase ahaatee maxay tahay sababta wiilka meesha keentay? Wiilka meesha waxaa keenay markuu aabihii qoriga iyo booshka iyo uu qaatay, duurka uu galay, mukayfkii uu kusoo jiray madaxtooyada uu kasoo baxay, aabihii uu banaanka soo aaday oo u imaaday magaalada Dhuusamareeb oo halkaas dhul kulul uu usoo baxo, dhagaxaa duurka uu wareegayay. Asagana meesha wuxuu go-aansaday inuusan aabihii ka hadhin, garabkiisa u ahaado, cadowga uu ka ilaaliyo. Madaxweynaha waxaa jira dad nin waxaa jira waxaa la baadida nin baa kula daya oon daal la kaa badin oon doonin in haddana la helo baadidaas ayada. Gabaygu wuxuu ahaa Cali Dhuux. Dad badanoo waxaa jira wejiga madaxweynaha tusaya, raba in dowladda iyo shabaabka ay dhahaan garabkaadaan nahay, shabaabkan la dagaalaminaa, adaan garab ku nahay, gaashaan baan ku nahay. Madaxweynaha weji macaan iyo farxad baa la tusaya, laakiin waxba kama jiro. Dadku way baasha way isdhex fadhidaa, way isdhex hurudaa. Dowladda waxaa ka buuxa shabaab, waxaase laga yaabahayaa inay madaxweynaha qarxiyaan ama dilaan. Xitaa waardiyayaasha isaga ilaaladiisa kamid a ee xoogu lacaga loo gabinhayaa, kuwaasuu ka yaabay wiilku inuu aabihii ay ku tagaan. Marka wuxuu noqday gacanta midig ee meesha uu seexan lahaa u xaaqaya, wuxuu noqday cuntada uu cunin lahaa cunahayo madaxweynuhu usii dhadhaminaya, meesha lagu karin iyo dadka karinaya cuntada ninka ogaanhaya way. Horta wiilkaas wuuna ku sharfan yahay. Wuxuu muujiyey midda waalidnimo muujiyey wiilkaas oo waalidnimo oo aabihii oo inuu u muujiyo, maxaan ku dhahaa, waalidnimadii uu dhalay, inuu wiilka u muujiyo in la dhalay waalidkiina uu yahay u muujiyo. Taas horta wuu ku sharfan yahay. Mideeda labaad wuxuu muujiyey wadaninimo oo wuxuu wiilkaas qori buu soo qaatay, wuxuuna garab istaagay aabihii oo halganka oo aabihii ay ka go-an tahay in uu dowladda Soomaaliya uu shabaab ka xoreeyo, asagana garab buu siiyey. Madaxweynuhu waa ninka Soomaaliya ee keligii ee deriska qaatay intii madaxweynaha soo martay ilaa burburka kadib, ninkii intuu duur galay ee qori qaatay isku dayay inay shabaab lala dagaalamo oo dagaal lagu qaado asagu ahaa ee dadka baray. Hase ahaatee madaxweynaha waxaa lagu eedeeyaa inuu musuq maasuq badan yahay, in uu qabiilaysta yahay, xilal alla xilalku rabo inuu dad ehelkiisa uu ku taxo. Intaas waa lagu eedeeyaa, waana garanti oo dadka dhan waxay isla sixeen inuu qabiilaysta yahay madaxweynuhu. Laakiin xagga wadaninimada markaad fiirisay iyo inuu nimankan meesha dhaafiya cadowga way ka go-an tahay. Haddaba duurkaasuu joogaa Maxaas oo beriis qalaylu meesha ku cunaa oo qoraxdu ay Dhalada ay kaga socotaa. Marka wiilkaas wuxuu ahaa wiilkii Xasan Sheekh Maxamuud. Wiilkaasna wuxuu muujiyey wadaninimo. Madaxweynuhu horta waa nin caruur jecel, because maxaa yeelay gabadhiisii yaa la socon jirtay meel kastoo uu u baxaba la socon jirtay. Ayadu waa gabadha hadda baadiyahan duurkan ma wareegi kartee, laakiin magaalooyinka markuu iyo wadamada kale u safrayay gabadhiisa la soconaysay oo meel kaste u xaaqaysay oo wuxuu cunahayay ilaalinaysa. Haddana markuu gobolada usoo baxay oo madaxtooyada kasoo baxay oo shakiga haddii laga qabo dadka gobolada jooga ama ay dhibaato u geystaan madaxweyne la dhahay, haddana wiilkiisi buu soo qaatay oo staff u ah. Gaadhiga asagaa ka furahaya, cuntada asagaa usoo karanhaya, wax kaste asaga meeshuu seexanaya asagaa ka xaaqaya. Madaxweynuhu marka waxa weye caruurtiisa yuu ku kalsoon yahay. Meesha waxaa kaaga muuqata inay dowladduba isku kalsoonayn, because maxaa yeelay asagaa caddeeyay madaxweynaha dowladda shabaabba ka dhex buuxa. Waxaan ognahay rag fara badan oo shabaab ahaan jiray inay dowladda ku jiraan, xilalka hayaan, wasiirra ka yihiin, saraakiil ciidan ka yihiin. Marka lays kuma hadlayn karo, waa is wada dhex fadhidaa. Waa midda ciidamada keentay markay howlgal sameeyaanba inay laxagal haraatay hayo oo ciidamada meesha ay kasoo baxayaan ama ayaga jab loo geynayo. Waa midda keentay ciidamada oo dagaal uu ku socdo 6 saacadood dagaalamahayo oo risaastu ka dhamaatay inaan gurmud loo fudinaynin. Midda keentay wey. Marka dowladda waa isdhex fadhidaa, ayada dhan baa wada miinaysan. Marka shabaabku ku dhex buuxa, Xasanna wuu ogyahay inayn meeshan meel fiican ayna lays wada dhex fadhiyo oo shabaabku ka dhex buuxo. Marka nafta waa inuu wiilkiisa ka dayo oo dhinaciisa iyo garabkiisaba uu wiilkiisa ka arko. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin khiyaarta hawada nagala socotay. Intaasi waxaa noogu eg dhammaan falanqaynteeni iyo wixii warara oo naga soo gaadhay ee dacalada adduunka. Waad mahadsantihiin. Barnaamijka shaar garaya, asxaabtiina kalena la wadaaga.